Firi, Soomaalida qaar heerka aqoontooda iyo fikirkooda iyo adduunkiisa u fahansan yihiin waxaa lagu kala fahmi karaa hal post aa soo dhigtid. Facebookeyga daadi waxaa soo dhigay gabadh Ilhaan Cumar oo Instagram, gabadhaas Isra Xirsi, Instagram waxay kusoo qortay inaan dhargidisa bilaabo, dharka inay gato huudheyda, website xitaa samaysatay. Waxayna hadalkeeda kusii dartay shaqa la'aantii ay heshay, shaqa la'aan ay heeso, sidaas awgeed ganacsigaasaa gala. Soomaalida marka commentiga markaa fiirisid, weliba ani waxaa u fahmay kuwa Africa jooga u fahmay, adduunkan ma soo gelin mugta, aga ma yaqaanaan. Ilhaan Cumar lacagay samaysaa, waa qof dhan oo madax ah oo Congress ku jiro. Hadda Soomaaliya qofka xildhibaanka ah caruurtiisa nolosha ugu wanaagsan, ugu fiican inay ku noolaadaan waaye. Sida hadda tuugada Soomaaliya haysata saa ogtihiin, jaamacadaha Kenya, jaamacadaha Turkiga, jaamacadaha Dubai, meelaha ugu fiican ay galeen waa lacagtii dalkeena laga xaday. Maraykanka sharcigaas ma jiro. Gabadhaas haddaa ujeedaan ee yar iyo 22 jirta ah ee Isra Xirsi, jaamacadaha midka kuwa ugu wanaagsan dunida, Ivy League la dhaho, Maraykan ku taalo, Columbia University oo New York ku taala kasoo qalinjibis gabadhaas. Master degree waxay ka wadataa sociology. Qof aqoon iyo cilmi, gabdhaha ugu aqoonta iyo cilmiga badan ay ku jirtaa. Saas ee tahay, waa runteedoo shaqa la'aana gabadhii qabatay. Sida Soomaaliya oo kalena meeshaan guriga hooyadeeda degaa oo dhinac joodari ah ka dhiganaa, iyada iska dul saarnaana, adduunkan kama socoto. Ama meel guri ha ii karayso hooyo, lacag ha iga bixiso, walaalkii ha ii kareeyo, ma jirto. Waxyaabaha dalalkan ay ku horumarina waxay tahay self sufficiency. Adiga qof adiga yani isbixin kara ma tahay? Cuntadaada, joodarigaada, gurigaada, waxbarashadaada, intaas haddaa kafaale qaadi kartid, qof bin aadin oo dhammaystiran oo caqli leh oo awood lahaa tahay. Annaga Soomaaliya laakiin marka adiga almuhim, gabadhii waxay soo qortay shaqala-aantii jirta awgeed ganacsiyaa bilaabay, dharkaan ha liga gato, goonada, gorgorada, buumaha iyo adiga dhar gabdheeda inta badan gadaysaa. Obama markuu madaxweyne ahay, sawirkan haddaa ujeedaa waa gabadh Obama. Obama markuu madaxweyne ahay, gabadhiisa meel ice cream, jalaato meel lagu gado ayay ka shaqaynaysay. Saacaddii waxay qaadanaysay $8.50 ayay saacadda isbuucii dhan. Markay 10 saac, laba 12 saac waxay shaqeysaba markay iskuulka ku jirtay, isbuucii intaasoo boqol oo dollar usoo dhiceysay. Halahaasa iskaga nooleed, kiri iskaga bixinaysay, qolay gabdhi isla deganaayeen. Waa gabadhi dhan ee Obama asagoo madaxweyne ah. Waaya, ka gudub. Tusaalaha ugu dambeeyo, ninkan hadda la yidhaahdo Donald Trump waa madaxweynaha hadda jooga Maraykanka, ogtiin. Lacagta uu madaxtooyada ka qaato, madaxweyne ahaan u qaato, way ku yar tahay oo waa lala xisaabtamaa mogta. Ganacsiguu marka bilaabay, idinkaba waa wada ogtihiin. Trump hadda wuxuu gadaa barfuunada iyo catarka. Dadaa kaftar umalaya. Trump wuxuu gadaa, uu iibiya, asaga soo dhigaba, barfuunada, catarka, kuwa gabdhaha iyo kuwa wiilasha, online hola u kala socota. Ninka ganacsiga u furan. Sidoo kale funaanado wuxuu kusoo buufiyey wejigiisa iyo kuwo ay ku qoran tahay "Aabba Trump hala gato" ayuu taagan yahay. War Soomaaliya, warka iyo gebagabadiisa, isla weyninkan Soomaalida heestana ayagoo qol xun oo jiingad ah ku jiro, war raalli aada, waa fardabaxaya. Inaa isla weyn tahay oo wixii runta aa qarisid maanta, haddaan soo qadaynin xitaa oo soo qaday aa taagan tahay, waxaana dilay dhulkana dhiga waa waxaas. Marka gabadhan crisis ma aha oo yacni baahi uma dhimanayso, guri la'aana uma dhimanayso, ayada laftirkeeda way ogtahay. Laakiin qofka inuu isku kalsoonaado, bangi asaga uu leeyahay, jaabka lacag asaga uu leeyahay, uu shaqaysto, xooggiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxdiisa uu ku shaqaysta inay jeebka ugu jirto, qofka markaasuu qalbigiisa degaa, uu qof wanaagsan yacni dhan walbaba noqdaa. Ee dulsaar inaa ahaatid wax fiican maaha.
Horta wiilkan Cabdi Iftiin ah, Soomaalida runta horta waa uu sheegay hadday wax ku qaadanayaan, wax ku oolna ay u tahay. Maalin dhaweyta ani xitaa muuqaalkaas uu soo gudbiyey gabadha yartaa Ilhaan Cumar ay dhashay, oo weli waxaad arkaysiin kolley aan dhihi karo qoraaladii ay soo dhigtay Instagramkeeda, meeshan Thread loo yaqaano, sidoo kale bartaan hadda ee X lagu magacaabo, horaan loo dhihi jiray Twitterka, meelo badan kusoo qortay. Waxaan arkaynay Soomaalidii inay intay soo guuriyeen Facebooka iyo meelo badan lagu falanqeynayo oo laleeyahay Allah.
Gabadheedii hoodie bay ka ganacsanaysaa. Horta waa runtii Cabdi Iftiin, Somali Cowboy, ninkii in muddo ah waxa wey aan ku dhiiqaysanayn oo maanta bulshada dhexdeeda ka noqday qof yani aad iyo aad Soomaalida ay u wada sugaan warbixinadiisa xaqiiqda ku salaysanna ay dadka aada u jecel yihiin. Wixii u qarsoon Ilahi subxana wa tacaala isaga ayaa isla og, annaga waxaan ka ognahay ma laha, laakiin xaqiiqooyinkiisa qaar ka mid ah ayaan horta halkan kusoo qaadanaa. Waa runtii oo hadalka hadeertaan uu yiri oo ah Soomaalida qof jiingad ku nool aana shilin haysanin, wax ka dhacay aana jirin, jeebadiis waxba aan soo gelin, 40 jir iskaabula ku gaaray, oo weli waxaad arkaysaa maanta reerkooda dulsaar weli kusii ah, canjeerada reerka ka dhameynayo, burka waxaa weye xitaa reerka maanta haddii la dhaho maanta kaala reerka xitaa waxaa weeye bur noogu soo gal xitaa aanan awoodin, ayaa wuxuu ku leeyahay gabadhaasi gaajay u waqtiday, kadibna waxaa weye hoodie inay iibsatay bilowday. Qof baa wuxuu iska soo qorqorayaa waxaanan maanta la dhihi karin qof wuu soo qori karaa qof weyn oo macquulgal ah. Gabadhaas waa gabar shaqaysanayso. Tusaalaha nool uu ninka hadda soo qaatay maalin dhaweyd, ani xitaa kulley inaan soo qaataan jeclahay muuqaalkeeda dib ugu laabato oo gabadhaan kaga hadlay. Ninkan Barack Obama gabadhiisa dadka dhan xitaa saas oo kale laftirkeeda, yani waxaa weeye dunida maanta lagama saan loogama hadlayn, yani sida maanta ay Soomaalida oga hadal hayso gabadhii Ilhaan Cumar oo laleeyahay gabadhii Ilhaan Cumar hudhay gataa waa loo leeyahay, gabadhaan loogama hadlayn because they know, waxay og yihiin Maraykanka seedabo hadduu ilmaha gaaro da-da qaangaarka, gabar iyo wiilbo, in qof walbo la yidhahdo isku filnaansho adige xaggaaga ahaatay, adigaa la rabaa inaad isku filnaatid, reerkaaga iyo aabbaha iyo hooyadaa wax lacagood kaga tashanaysa ma jirto. Annagu Ilaahay subxana wa tacaala iimaanna siiyey, damqasho iyo waxaa weeye isku dhaganuglaan iyo waxaa weye isku tanaasul iyo maanta haddii wax isiin iyo annagu dhexdan Ilahay dhigay ma ahana. Dunida kale maanta kama shaqeyso wax la yidhahdo. Annaga dad islaama nahay, Ilahi subxana wa tacala naxariis nagu beeray, weliba ka Soomaali ahaan annaga Ilahi subxana wa tacala aad buu noogu gargaaray. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha garadsiiyo kuwa caqligooda uu gaaban yahay in wax la yidhaahdo isku filnaansho qofka uu gaari karo, weliba isagoo jaabadiisa adeegsanayo. Ilhaan Cumar maanta gabadheeda way awoodaa gabadhaa shahaadooyinka arta haysato in maanta shaqo ay la raadiso, weliba wejigeeda in wax lagu siiyo, la yidhaahdo war waa gabadha Ilhaan Cumar, shaqa ha la siiyo. Do you think inay shaqo weyday? Kuwii darbiyada ka booda shalay yaa shaqo helayo, waxaa weeye lacag kumanaan doolar maanta ka shaqeynaya waxaa weye Maraykan gudihiisa. Ma umalaysa ayada inay shaqooyinkaas weysay? Maya, shaqadan waxay og tahay budgetka ayada ku baxay inuu kaga filan yahay, aysan wax kale u baahnayn, nolosheeda ay ka kaafisay og tahay. Soo marka dadka caqli yaraanta la ordayo ee liidnaanta la ordayo ee meel walba wala taagan, Ilhaan Cumar gabadheedii wataa waxa wey hoodie bay gadaysaa, intay ka iibsanaysaa, gabadheeda waxay u qaban weysa kuwa ku hayo. Waxaa idin leeyahay isdejiyo, bal isqabto, isgarto. Waxaad tidhahdaan bal nafsada muxuu aha neebsada may dhihi jireen xamarkii, naf baa leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu asaga iskaafiyo waxaa weye hadda baryo badan iyo maxay bugtaan badanbo waa la isku nacaa, soo ma ahayn? Ilahay subxana wa tacaala xitaa laftirkiisa wuu ku caroonaya hadda bini aadam wax weydiisato. Adiga isku filno oo isgaarsiin yahay horumar, adoo weliba Ilahay subxana wa tacaala kaashanayo. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ha laga fuqo, ha la sii daayo, hana la garto gabadhaasi halkay ka duuleyso ee ah in ayada isku filnaato. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka midka xukumi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.